Waxay horseedeen inay dhammaatay mar dambe oo la idhaahdo ha soo bixina nabadgelyada wax yeelaysaan. Maxamed Abiib xildhibaan, wixii culays meeshaa ka dhacay tobannaankii kuna dhalinyar isku soo baxay, dee shalay ninkii aad ahayd way kaa duwen, waxay kaa culays badan bay ku saareen. Waxaa lagaa rabaa ereygeeda inaad ku hadasho, waxaa lagaa rabaa tallaabadeeda inaad ku tallaabsato, miisaanka inaad dareento. Farxad maaha, waa culays lagu saaray. Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oy bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyeenna oo annagaa bad haynee hooya. Haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeedii bay Etoobiya qabsan doontaa. 20kii bishan toddobaad 2024 waxaa la go'aansaday xildhibaanka Maxamed Abiib inuu yimaado Boorame. Runtii habeenka aad baan welwelay, welwel badan oo aan ka islahaa berrito maxaa dhici baa igu dhacay. Alxamdu lilaah, laakiin siday wax u dhaceen si aad uga duwan sidaan ka fikirayey ayay noqotay. Waxaan markaa qasab igu ah inaan u mahadnaqo kow Ilaahay, number two inaan u mahadnaqo oo ay leeyihiin barasaabka gobolka, ninka booliiska gobolka jooga oo laydhaa Arraweelo, oo runtii aan u qirayo inuu xaalad badan oo xun oo dalka soo martay wax kala qabtay nala dejiyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa tobannaankii kun ee dhalinyarta soo baxay ee fariintoodiina gudbiyey iyadoo ammaan iyo rina rideerinna xaafadooda ku noqday. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay horseedeen inay dhammaatay mar dambe oo la idhaahdo ha soo bixina nabadgelyada wax yeelaysaane, taasi bay faylkeedii naga soo xidheen. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii oo le mahadnaq dadka reer Burco, wiilal iyo gabdho iyo mas-uuliyiinba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa reer Hargeysa, Shariif iyo Sheekh iyo cid walba ka hadashay inankaa in lagu gafay caddeeyeen. Waan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka oo meel adag adag iska taagay. Iminkana aan ka filayo insha Allah Sabtida inay dariiqaa iyo ku ka qurux badan hawsha ay naga soo afjari doonaan. Intaa ka bacdi Maxamed Abiib Nehele baan dee odhanaya. Maxamed Abiib oo xildhibaan, wixii culays meeshaa ka dhacay tobannaankii kuna dhalinyar isku soo baxay, dee shalay ninkii aad ahayd way kaa duwen, waxay kaa culays badan bay ku saareen. Waxaa lagaa rabaa ereygeeda inaad ku hadasho, waxaa lagaa rabaa tallaabadeeda inaad ku tallaabsato, miisaanka inaad dareento. Farxad maaha, waa culays lagu saaree, culayskaasi adnaa kaa muuqdo. Intaasaan ka gudbaya arrinkaa. Cid kastoo garab lagu san waan u mahad celinaya. Arrinka Etoobiya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta ee la baryaya baddayada Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oy bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyeenna oo annagaa bad haynee hooya. Madaxweynaha waxaan sheegaya oon doonaya inaan iftiimiyo, waa nin inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan. Waxay ka difaacayaan, waxaa leeyahay Isaaq baa idisgumaystay, iska xoreeya. Macnaheedu waxa weeye Etoobiya holka soo qaata. Soomaali oo dhan baa Etoobiya hubu doonatay, isirka Soomaali. Dabadeedna reerkii xigay bay ku garaacday, calan gooniyay samaysatay. Taasaan anagu dulmiyo iyo ceebo arkaynay. Haddaad Muuse Biixo adoo haddaba noogu yeedho si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeedii bay Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta, sida Kismaayo iyo Baydhaba u kala haystaan, siday meesha la dhahdo Muqdisho iyo Beledweyn u kala haystaan, siday Beledweyn iyo Garow u kala haystaan, oo intaba Etoobiya samaysay. Soomaali isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta, ee inamada iyadu ka xishoonayaan annaguba waa Etoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerka idinku xigana ku laaya. Intaasaan hortaagana. Hadday kula fududaatay adiga maanta Muuse Biixi Cabdo ood Etoobiya noo keento calankay noo samaysaanu qaadanayna. Waxaanu idinku ixtiraamnay oon isku raacsannahay Etoobiya wixii horey dhib noo geysta annagu ma tirsanayno. Adu faan iyo xaragay kugu tahay, ani khasaariya dhibaata igu tahay, laakiin waan ka xishoonayaa. Waxay Soomaali samaysay baan ka xishoonayaa. Inaan calan gooniya noo samaysaanu ka xishoonaynaa, inaan hub iyo ciidan ka soo kaxaystaan ka xishoonayaa. Soomaali intaasay samaysay oy maanta ani cayaga dhigaysaa. Haddaan intii ka xishooday, madaxweyne, haddaad adigu noo soo horkacdood Etoobiya keento baddeennii, balaayo inoo geysaa ma jirta. Muuse Biixo ha inoo keenin berri ninkii noolow ereygaa inaa idhi yaynaan isgaramarin. Markaan si caadiya sheekada ugu soo noqdo, madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi, ninaan isgaranayno, nin madaxweyne ah, nin dalkan jooga, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ka SNM baad ahayd. SNM Madaxweynayaashii kaa soo horreeyey waxaa ku jira madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, NSS Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Ummaddana xil u dhiibatay, siday ahayd buu ugu daadihiyey. Maalintii ay ka codeeyeen sharaf iyo karaama ugu soo celiyey, hanaaya isagoo ku faraxsan. Wuxuu ugu daray gacanteeda ku burburi maysa waxaan dowladda soo dhisay. Ma adaa SNM ahaaye, war taariikhdaadii iyo wixii aad ku faanaysay carar maalin uun sharaf iyo hanaaya dadku waxay kuu dhiibteen sideedii ugu soo celiyo. Sidaa ninka la idhahdo Daahir Rayaale Kaahin xarraga iyo sharaf dalka ku joog. Nabad sugid buu ahaa, SNM baa tahay. Sidaasuu yeelay, ummadoo dhan baa u garanaqaysa oo u garaabaysa oo ku jecel. Waxaad maanta ka tegtay SNM magaceedii leedahay ood adigu leedahay, war waxaad qabatay Soomaali dhan baa arkaysa. Waxaan iga raalli ahaada haddana hadalka aad u kuleeliyey, run uu nin weyn baan inaan run u sheega baan daacad ka ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Salaam.
Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata, siyaasi Abgaal ayaa waxa uu ka hadlay xidhiirka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan hal erey ka idhaa Jabuuti. Jabuuti dowladnimadeeda iyo maamul iyo dowladda Soomaaliyeed ka jirta, hadday dhulka hoostiisa isku arkeen iyo hadday cirka dusha isku arkeen, iyaga u taalla, hawlaan gali karaya maaha. Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dadka Jabuuti. Jabuuti haddaad maqasho, Jabuuti waa Awdal, Awdalna waa Jabuuti. Dadka jooga Jabuuti ayuunbaa Awdal la jooga oo leh, dadka Awdal joogaa Jabuuti la jooga oo leh. Waxaa la idhaha Ciisow Gadabuursi. Waan isii jiidannaa, bad iyo berri baan isku qabsannaa, waan isxamannaa, waan isdillaa. Sababtu waa maxay? Waa wax isku anshaha. Shimbali waa wax isku anshaha. Waxaan doonayaa cid kastoo Soomaaliya meel kastay joogto iyo Somalilandba taa bilaa biyo ha lagu liqo. Jabuuti hadday xanuunsato Awdal baa laga qufacaya, caddaan bilcaddaan. Wixii kale ee dowladnimo siyaasadda la isku haysto, anu sida everybody uga hadlayo uga hadli maayo. Taana intaasaan ku dhaafaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.